Cabdimaaligow, nuxurka heshiiska Somaliland iyo Etoobiya muxuu yahay?
Nuxurka heshiisku waxa weeye dhul aynu leenahay oo Etoobiya la siinayo.
War taasi, Cabdimaaligow, malaha caqligal maaha. Dhul aynu ayris ka bixinano halkee lagu arkay? Cabdimaalik Muuse Coldoon maanta waa la xidhay. Waxaanan anigu u aanaynayaa in laba qodob lagu xidhay. Maalin dhoweyd odaygu muuqaal waa soo duubay, waa uu ka hor yimid heshiiskii Abiy iyo Madaxweyne Muuse Biixi ay wada galeen. Waxaanan u aanaynayaa in hadalladan aan idin tusi doono ama qodobadan aan idin tusi doono in magaranaysayo lagu xidhay. Waxa weeye, beryihii ugu dambeysayba waxa uu ku rafanayey saldhigga hortiisuu ku rafanayay. Anigu Cabdimaalik ku digan maayo, balse soo dhawaada, labadaa qodob baynu isla eegi doonaa. Muuqaalka share gareeya, page-kan magaranaysa inoo follow gareeya, YouTube-kana subscribe noo saara. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Nuxurka heshiiska Somaliland iyo Etoobiya muxuu yahay?
Nuxurka heshiisku waxa weeye dhul aynu leenahay oo Etoobiya la siinayo.
War taasi, Cabdimaaligow, malaha caqligal maaha. Dhul aynu ayris ka bixinano halkee lagu arkay? Reer Somaliland ahaan inagu maxaynu helaynaa baa la yidhi.
Waxaa la yidhi waxaynu helaynaa saami, waxaa laynaga siinayaa faa'iido, waxaa laynaga siinayaa shirkadda duulimaadka Etoobiya.
Qodobkaa iminka ah ean idin tusay waxa uu yidhi waxaa saami Somaliland laga siinayaa diyaaradda duulimaadka ee Etoobiya leedahay. Haddaba dib aan in yaru noqono. Nin Aadan Sunno laydhaa oo Hargeysa ka baxsaday oo dhowr jeer Hargeysa lagu xidhay, waxa weeye maalin dhaweyd isaguna waa uu soo hadlay. Markii baddan iyo arrimahan laysla dhex marayey isna wuu soo hadlay. Waxa uu yidhi sida tan buu yidhi Muuse Hanyare, bal ilaagan yar.
Reer Sheekh Isaxaaqow, ceebta idin dul hogatay ee Muuse Hanyara idiin soo xabaaray.
Haddaba waxa weeye Aadan Sunne, ninkii sheekha sheegan jiray Hargeysa ka baxsaday, iminka Al-Shabaabta u galay, iyo Cabdimaalik Muuse Coldoon hal fikir bay wataan. Waxa weeye waxay iskaga mid yihiin. Aadan Sunne waxa uu yidhi Muuse waa nin hanyar maadaama oo uu heshiis la soo galay Etoobiya ama Abiy Axmed. Cabdimaalik Muuse Coldoonna waynu arkanaa hankeennii wuxuu ku tilmaamay in diyaaradda duulimaadka ee Etoobiya aynu saami ku yeelan doono. Hadda labadaa qodob aad bay u siman yihiin. Qodobka labaad baynu gelanaa marsha. Cabdimaaligow, maxaa kale oo aynu helaynaa inagu?
Waxaa kaloo aynu helaynaa inay Etoobiya soo fikirto.
Oo maxay ka fikiraysaa?
Soo daristo mowqifka ay ka qaadan doonto dadaalada ay Somaliland ugu jirto aqoonsi raadinta ama ictiraaf raadinta.
Haa, sax sax sax, waan gartay, waan gartay. Haddaba Cabdimaalik Muuse Coldoon waxa uu inaga dhaadhicinayaa in labada arrimoodoo aynu soo dhaafnay inaynu Etoobiya ka heli doono. Kow waa inaynu diyaaradda duulimaadka ee Etoobiya ay Somaliland saami ku yeelato. Laba, Etoobiya marka ay degto halka ay barinmadeedka ay samaysanayso ee ciidamadeedana ay dhiganayso, ama Saylaca noqoto ama Lughayee, kabacdi markay degto ee Etoobiya howlaheeda dhammaysato, inay inagana kasoo fikri doonto. Weliba way kasoo fikiraysaa inay ictiraafka weliba markay kasoo fikirto inay nala raadin doonto. Cabdimaalik Muuse Coldoonow, war nin walaalkaya ayaa tahay, intaasoo jeer baa Hargeysa lagugu xidhay. Maanta ma waxaad iga dhaadhicinaysaa? Waxa weeye hanyaradeenna labada ereyeed soo qaadatayba waa laba Somaliland ku gafa, waa laba Somaliland ama shacabka Somaliland meel weyn kaga dhacaya inaynu diyaarad yaroo naqan aynu saami ku yeelano. Waxa weeye markay innaga aqoonsigeenna inoogu dhawaaqaan ayaynu inaguna tooda u meel marinanaa. Adduunka wax la yidhaahdo waxaa jira adduunka wax la yidhaahdo give and take, isii oo qaado. Adduunku qofkii waxgeliya ama qofkii waxgashada ayuu isaguna wax siiyaa. Cabdimaalik Muuse Coldoonow, caqligayga ha caayin, garashadayada ha caayin, mustaqbalkayga ha caayin. Dee maa caawana haddii lagu xidhay anigu waxba kuuma qaban karo. Waxa weeye anu waxaan ku arkaa un hadalladaada iminka aynu soo dhaafnay waa hadallo dowladnimada kasoo horjeeda, waa hadallo ma garanaysaye shacabnimada iyo aragtida fayow kasoo horjeeda. Ugu dambayn waxaynu soo qaadan doonaa laba qodob oo labadii qodob ee hore aynu ku kaabanno.
Oynu iyagana u aanaynano in Cabdimaalik Muuse Coldoon lagu xidhay. Inagu waynu darsanaa wixii uu odhan jiray iyo wixii uu soo qori jiray aynu soo qaadananaa. Cabdimaalik Muuse Coldoonow, maxaad leedahay? Ha la laabo.
Ha la laabo galka heshiiska, ha la laabo intay goori goor tahay galka heshiiska.
Waxa uu yidhi ha la laabo galka heshiiska ee Madaxweyne Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay ku soo galeen Addis Ababa. Cabdimaaligo, waxaan ku leeyahay, wargolihii wakiiladaa jooga oo kuwii magaranaysa guurtida ayaa jooga, wasiiradii baa jooga, la taliyayaashii qaranka ayaa jooga. Dadkii kaa aqoonta badnaa waxaan may odhan hala laabo, ee waxay yidhaahdeen golaha wakiilada, labada gole iyo wasiirada ayaa ma garanaysaa markay eegaan haddii ay waxaan wax fayow tahay waa la soo dayn doonaa, Etoobiya waa la soo dhaweyn doonaa. Haddii ay wax qaldan tahayna Madaxweyne Muuse ka joog baa la odhanayaa. Waayahay Cabdimaaligow, 10 jeer baa lagu xidhay, maantana inaad waxaa soo tidhaahid waar in adeer waan ka xumahay in lagu xidho, adiguna aad meelun ku dhegsanaatid. Kolkaa waxaan ku leeyahay Cabdimaalik Muuse Coldoonow, aniguna ku odhan maayo, anigu ku odhan maayo dadku waxay ku idhaahdaan waa Al-Shabaab iyo waa balaayo, laakiin waxaan ku leeyahay malaha waxa kuu roon intaad dalka ka baxdid aad wax kasta kasoo tidhaahdid dalka dibaddiisa, lagu xidhi maayo, cidi ku iman mayso. Markaa mar kale bal waxaynu isla eegi doonaa laba qoraal oo bartiisa Facebooka ama mareegtiisa Facebook uu ku soo qoray. Cabdimaalik hadalkan aan idin tusay ee uu bartiisa kusoo qoray Facebook waxa uu iska dhigaya nin Soomaalinimadu ku weyntay. Cabdimaalik halkaana in yar baan ka odhanaya. Cabdimaalik Muuse Coldoonow, waxaan ku leeyahay maalintii Hargeysa 50,000 ee qof diyaaraddii Hargeysa ka kacday ee dib u rushaynaysay ee 50,000 ee qof qudha kaga saaraysay, maalintaa maxaynu hayn? Ma Israa'iil baynu hayn? Ma Yuhuud baynu hayn? Maxaynu hayn? Ma Etoobiyaan baynu hayn? Waxa weeye Soomaalinimo aad leedahay waar Etoobiya waxa weeye ninkii dantiisa ka dhex arkaa dhulkiisa ha siiyo, wuxuu doonana ha u qabto. Waxa uu yidhi ictiraafkiis uu Madaxweyne Muuse Biixi sheegayey ee Etoobiya ay ina aqoonsanaysay been buu noqday, haddii uu run noqon lahaana waa baadil buu yidhi. Saad xagga hore kusoo aragteen. Waxaan leeyahay aad baad ugu farxasaa inayna Somaliland waxba u soo kordhin, aad baad ugu farxasaa inayna Somaliland tallaabo qaadin, aad baad ugu farxasaa inayna Somaliland madaxa la kicin. Waa dadkaagii adeerkaa Lixle wixii uu u dhintay waxa uu ahaa in Somaliland gooni isku taagto. Markii aynagu u tagnay Soomaali Koonfureed, aynu waar dowladnimaynu sidnaaye aynu isku darsanna aynu nidhi, ee haddana dowladnimadii inagu aynu dhalinay laynagu dulmiyey. Adeerkaa Allaha u naxariistay Lixle iyo raggii kale la midka ahaa wixii uu ka dhiidhiyey inaynu dowladnimadeennii la soo noqonno oynu madaxa la baxnayhay. Adna maanta inaad tidhaa inaad ku faraxid inay Somaliland ayna waxba u kordhin. 30 sanno ayay ilma adeeradaa iyo adeeradaaba raadinaya aqoos, adiguna maanta oo keliya ayaa ictiraafkeena lasoo hadal qaaday, oynu weliba heshiis dowlad jaarkeenna aynu kala saxeexanaynay. Waayaan darra baan ku odhan lahaa Cabdimaaligow. Waxaan ku leeyahay waxa kuu roon haddii aad dalka ka bixi weyday oo dalka iskaga tegi weyday ood meelaha waxba kasoo odhan weyday, waxa kuu roon adigoo ma garanaysa iskaga jira jeelka. Kolkaa waxaan ku leeyahay adiga iyo jeelka Ilaahay ha idin garab galo.